Masjidkii guduudnaa iyo u kace mawlicii xigay iimaanka mihii lagu duubi jiray way mulkinayaane, Masagawaana waaba lagu socdaa maalwa dabadeed. Weynaha magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, shacabweynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa maanta inaynu bogaadinno oo aynu xoojinno doorka ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Wax badan waxaa laga hadlaa doorka dowladda, laakiin waxaa aasaas dowladnimo u ah shacabkeeda. Maanta halkan waxaa ka muuqata qurux, waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata ummad Soomaaliyeed oo diidan in mugdi lagu hayo oo rabta inay ilayska ku noolaato. Walaalayaal, waxay diidan yihiin qolyaha aynu ishaynaa ee hadda la suulinaya, waxay diidan yihiin nolosha quruxda badan ee aad haysataan. Haddii aad eegtaan magaalada Muqdisho intii dowladdu ay soo kabatay, bal eeg dabaqyada dhaadheer ee dhismay, bal eeg dhismayaasha Xamar dacalladeeda ku yaalla, bal eeg laamiyada la dhisay, ama $1 ha lagu dhiso ama si kale dowladdu hadho ha u dhistee. Quruxda iyo dhismayaasha iyo wanaaggaana waxaa laga helaa dowladnimo. Mugdi iyo madow iyo dibudhacna waxaa laga helaa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ah ee aynu ishayno. Walaalayaal, markii la tegey Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo masaajidka Cali Guduud iyo Wabxo, markii la aaday meelaha, looguma tegin dabaqyada dhaadheer oo dhisan, looguma tegin iskuullo ay hablo iyo inama dhiganayaan oo aayaha Soomaaliya lagu beddelayo. Waxaa loogu tegey mugdi iyo dib u dhac iyo ilmo yar oo ay barayaan inuu isqarxiyo. Waxaan rabaa ugu horrayn hadalkayga inaan ku bilaabo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno guulaha uu ina mahiibsiiyey iyo guulaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida, ay ka soo hooyeen dib u xoraynta dalka. Halkan maanta waxaynu u taagannahay inaynu garab taagannahay ciidamada qalabka sida. Waa wiilashiinnii, waa walaalihiin, waa carruurtii aad dhasheen ayaa intay tuuto iyo darees xidhayn xoreeyey boqolaal kilomitir oo cadowga gacantiisa ku jiri jiray. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ay meel walba aad joogto, waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya oo aan toos u wajihi karin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay ishayaa waa dad diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaacanaya iyo kuwa raba inay barakiciyaan oo qarxiyaan oo qaxiyaan. Waxaa ishayaa dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay la beratanto dowladaha deriska ah ee dhiggeeda ah iyo qolyo raba inay meel mugdiya oo madow inagu xidhaan. Dadka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrintaa. Ma aha dad si yar lagu haysan karo. Halkaa waxaa taagan guddoomiye Saynab oo ay isku dayeen inay waxyeeleeyaan, oo weli taagan oo dagaalamaysa oo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegaysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabweynaha reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeeday, haddii xilliyada qaar aagga hore dagaalku uu ahaan jiray laamiga, jidka soddonka iyo dabka iyo Soobe iyo meelahan inay qarax ku sameeyaan, maanta halka nimankii aynu isku wajahaynaa waa Caws Weyne iyo Wabxo iyo Jawla iyo Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxa uu hadhayna waa ayaamo. Maxaannu kaga guulaysannay? Ma aha xabbad iyo qori, Waxaa laga guulaystay, dadkii Soomaaliyeed baa ku yidhi maya, dadkii Soomaaliyeed baa diiday, dadkii Soomaaliyeed baa ka hor yimi. Caawa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed isagoo tuuto xidhan buu wuxuu ka degay magaalada Maxaas, wuxuu ayaamo ku sugnaa Dhuusamareeb, berri wuxuu ka degi doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri marka la xoreeyo. Waa kooban yihiin, waa kooban yihiin ayaamaha khawaarijtu. Waxaa lagu loolamayaana waa curudda shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo idinka mida oo halkan taagan, ama isagay waxyeeleeyeen, ama eheladiisay waxyeeleeyeen, ama deriskiisay waxyeeleeyeen, ama walaalkiisa Soomaaliyeed bay waxyeeleeyeen. Ma qaadan karno foolxumada, mana yeeli karno. Dowladdanina inay dowladnimada afarta xafiis ku hayso way diidday. Dowladnimada waa la baahinayaa, Jamaame iyo Bu'aale ayaa la gaadhsiinayaa, nimankaana dalka waa laga suulinayaa. Shacabku inuu kacaa loo baahan yahay. Awoodda aynu leenahay waa shacabka. Waa nimanka diiddan inaad sidaa u dabbaaldegtaan, waa nimanka duulaan ku ah calankaa buluugga ee Soomaaliyeed inuu kor ahaado oo raba inay mid madow ku beddelaan. Waxaan rabaa inaannu bogaadinno hablaha Soomaaliyeed, khaasatan hablaha gobolka Banaadir. Waannu bogaadinaynaa, dowladduna way og tahay, dadkuna way og yihiin doorka aad halkaa ka haysaan. Waxaannu rabnaa inaannu bogaadinno culimmada Soomaaliyeed oo diinteennii suubanayd ee amniga ku suntanayd ee dadkaasi nimankaa khawaarijtu ay isku day inay khaldaan ummadda u sheegay ee fadwooyinka soo saaray. Ilaahay baa mahad leh, maanta culimo iyo caamo, ciroole iyo carruur, duulaanka waa lagu jiraa. Soomaalidu ma aha qoomamka la dullaysto. Waxay iska soo kiciyeen 1000 cadow oo hore, waxay iska kiciyeen gumaystayaashii, waxay iska kiciyeen warlordadii, waxay iska kiciyeen dictatorshippo. Soomaalidu way iska kicinaysaa khawaarijta inta yara ku hadhay. Ma aha dad la addoonsado, diinteennuna ma oggola, dhaqankeennuna ma oggola. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado gabay yar oo aan buurnayn oo aan militariga u mariyey. Madashii ee masjidkii guduudnaa iyo u kace mawlicii xigay ee iimaanka mihii lagu duubi jiray way mulkinayaanee Masagawaana waaba lagu socdaa maalwa dabadeed. Mareeg oo dhan bay soo hantii miligan dayreed, ilaa iyo Mudug baa la soconayaa. Guusha wiilasheennaa soo hooyey, hablaheennaa garab taagan, madaxdii heer gobol iyo heer federaal baa taagan. Waa ayaamo waxa u hadhay kalluun badda laga soo saaray intee buu noolaan karaa? Waa wax kooban. Xilligii la iscabsiinayo waa la dhaafay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Meel walbaa lagu soo bannaan baxayaa, kalka dambena Kaxda inoo ballana. Aad baad u mahadsantihin.